بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabka fiqiga ah ee loo yaqaan Matnu Abi Shujaac, Matnu Algaayati Wataqriibna waa la yidhaahdaa. Darsigii 41aad ayaa casharkeenu caaway noqon doonaa. Kitaabuljihaad ayaa darsigeenu ku saabsan yahay oo dhammaystiran, haddii Ilaahay idmo. Hadduu Ilaahay noo oggolaado inaan dhammaystirno baan insha Allahu tacaala ku dadaalaynaa. Haddii ay inoo suurtogeli weydo, waqtigu inoo diidana, insha Allahu laba habeen baan ka dhigan doonaa. Kitaabuljihaad waxa uu ka mid yahay aljihaad min faraa'id alislaam buu ka mid yahay, waxyaalaha dadka muslimiinta lagu faral yeelay. Wuxuuna ka mid yahay shacaa'irta ugu waaweyn ee tusinaya yacni islaamka jiritaankiisa iyo awooddiisa. Nabiguna wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam markuu xadiidka ku jamcinaayey, yacni inuu yahay kuruska islaamka. Yacni kuruska waxa weeyaan baarka ugu sarreeya. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay jihaadka. Jihaadka markay culammadu ay ka hadlayeen, imaamka weyn ee loo yaqaano Ibnulqayim Aljawsi raximahullah, kitaabkiisa Zaadulmacaad markii uu ku tilmaamayey, wuxuu ku sheegay jihaadka afar ayuu u qeybiyey, afar qaybood ayuu kaga hadlay. Yacni arbaca maraatib ayuu ku tilmaamay. Jihaadu nafsi baa ugu horeeya, nafta oo lagu jihaado, iyo jihaadu shaydaan, shaydaanka oo lagu jihaado, iyo jihaadu lkufaar, gaalada oo lagu jihaado, iyo jihaadu lmunaafiqiin, munaafiqiinta oo lagu jihaado. Afartaas ayaa loo martabo ayaa loo qeybiyaa. Martabo kasta maraatib bay leedahay kale oo ka dhalanaya. Maraatibtaa waxaa ka mid ah markii la qaybiyo jihaadu nafsi, ayadana arbaca maraatib, afar martabay leedahay nafta in lagu jihaado. Wuxuu leeyahay kitaabkiisa Zaadulmacaad uu ku leeyahay Ibnulqayim raximahullah, wuxuu ku leeyahay midda koowaad waxa weeye an yujaahidahaa calaa tacallumi alhudaa. Qofku waa inuu ku jihaadaa naftiisa inuu hanuunka barto, hanuunka iyo hidaayada cilmiga ah inuu barto waa inuu ku dadaalaa, iyo wa diini alxaqi aladii laa falaaxa laha walaa sacaadata fii macaashiha wa macaadiha ilaa bihi, buu yidhi. Yacni waa inuu bartaa diinta xaqa ah. Qofku inuu naftiisa baro waa jihaadu nafsi bay ka mid tahay. Maxaa yeelay laa falaaxa, liibaan ma jirto buu yidhi, iyo walaa sacaadata, guulina ma jirto, fii macaashiha wa macaadiha, adduun iyo aakhira wey. Macaashiha waa nolosha adduunyada, iyo macaadiha midda loo noqonayo, ilaa bihi, diinta xaqaa la-aanteed qofku ma liibaanayo. Taa waa midda koowaad weeye. Marka wuxuuna yidhi wamataa faatahaa cilmuhu shaqiyat fi daarin buu yidhi. Nafta haddii aysan baranin cilmiga aas maaragtay hanuunka ah, hadduusan qofku naftiisa barinin, yacni wuu khasaarayaa fi daarayn, labada daarood buu ku khasaarayaa qofku. Waa midda koowaad weeye. Afarta martabe ee nafta markii lagu jihaaday lala imaanaya, martabada koowaad waa inuu qofku cilmiga islaamka ee hanuunka bartaa wey. Midda labaad waxa weeye an yujaahidaha cala alcamal wey bacda cilmihi. Waa inuu qofku ku jihaadaa naftiisa asagoo markaa waxa weeyaan camalka saalixa ku dadaalaya. Goormuu camalka la imaanaya? Waa bacda cilmihi wey, bacda cilmihi, soo ma jeedi? Wailaa famujaradu alcilmi bilaa camalin in lam yaduruhaa lam yanfachaa buu yihi. In lam yadurahaa lam yanfachaa. Wuxuu leeyahay macnaha camal bilaa cilmi ah, soma jeedi, xataa hadduusan dhib isaga dhib u geysan xataa maba anfacayo aakhiro.
Camal kasta oo saalix aad la imaanaysid hadduusan cilmi lahayn oo aadan calaa cilmin aadan ku samaynaynin, aakhiro xog kuma anfacayo, xog kuma tarayo. Maxaa yeelay camalkan aad samaynaysid ma hubtaa inuu waafaqaayo sharcigii, macnaha waxa weeyaan sidii Ilaahay uu kuu amray, nebiguna uu u sameeyey. Waxaad waafiqi kartaa waa marka aad shaygan cilmi u leedahay wey. Waxayna ka mid tahay qofku inuu cilmiga barto hanuunka ah, waa min jihaadi nafsi bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah qofku inuu camalka saalixa uu ku dadaalo bacda cilmihi, waxay ka mid tahay min jihaadi nafsihi bay ka mid tahay. Midda saddexaad oo min jihaadi nafsi ka mid ah ee sheekhuu ku tilmaamay waxa weeye martabada saddexaad, yacni wuxuu ku tilmaamay waa an yujaahidahaa cala addacwati ilayhi wey. Waa inuu qofku ku dadaalaa inuu inta cilmigan iyo uu bartay inuu dadka ugu yeero, waa inuu dadka ugu yeero. Laakiin haddaad la aamusid maxaa ka dhalanaya? Waa inuu dadka bara, ugu yeeraa, soo ma jidid? Wailaa kaana min addiin, wailaa kaana min aladiina yaktumuuna maa anzala allahu min alhudaa buu ka mid noqonaya. Haddii kale qofku hadduu intuu cilmi barto, Ilaahay uu cilmi siiyo, camalkiina Ilaahay uu waafajiyo, camalkiina uu la yimaado, uu tadbiiqiyo, laakiin uu ka tego inuu dadka u gudbiyo, wuxuu ka mid noqonayaa aladiina yaktumuuna maa anzala allahu min alhudaa, kuwa Alla ku tilmaamay, kuwa qarinaya, aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa anzala allahu min alhudaa, wixii Alle uu soo dejiyey oo hanuunka ka mid ah, iyo walbayinaat, soo ma jid, aayaad cadcad kuwa Alle uu baray, uu siiyey, oo haddana aan dadka ka qarinaya, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa macnaha kuwa waa la dhaleeceeyey wey, waa la dhaleeceyey Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala ammaan kama mudna wey, soo ma jeed? Maxaa yeele laa yanfacuhu cilmuhu buu yidhi sheekhu, soo ma jeed? Laa yanfacuhu cilmuhu walaa yunjiihi min cadaabi illaah. Cilmigoodu ma anfacayo, aakhirana cadaab kama badbaadinayo. Laa yunjiihi min cadaabi illaah, Ilaahay cadaabkiisa kama badbaadinayo, soo ma jeed? Qur'aankana amraya fii suurati alcasr, Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu ku dhaartay casarka wuxuu tilmaamay Allah inuu insaanku khasaarayo ilaa afar qofkii laga hela mooye. Dadka afar shay ku sifoobay, ila aladiina aamanuu. Aamanuu waa sifada koowaad, waa aliimaanu billaah. Wa camiluu saalixaati waa sifada labaad, waa alcamalu bih. Watawaasow bilxaqi waa sifada saddexaad, waa addacwatu ilayh, addacwatu ila Allah. Sifada afraad waa watawaasow bisabri, waa asabru cala aladaa. Afartaasna sheikhu hadda wuu tilmaamayaa. Wuxuu yidhi markaa midda saddexaad waxa weeye inuu dadka ugu yeero, yacni ma garanaysaa, dacwada ugu yeero. Wa ilaa haddii kaleeto muxuu ka mid noqonayaa? Dadka Ilaahay intuu wax baray, wixii Alla uu baray naftiisa ku koobay oo aan ummad muslimiinta u gudbin, soma muslimiinta aan u gudbin. Martabada afraad wuxuu ku sheegay sheekhu macnaha waxa weeyaan waa an yujaahidahaa cala asabri calaa mashaaqi adacwati ila Allah wa ada alkhalqi wayataxamalu dalika kullahu lilah. Soo ma jedin? Qofku haddii uu umuuraha la yimaado, hadduu umuuraha la yimaado, aliimaanu billaahi uu la yimaado oo saxiixa uu la yimaado, uu alcamalu bihi uu la yimaado, uu addacwatu ila Allah uu la yimaado, saddexdaas sifo qofka hadduu la yimaado waa la imtixaamaya, waa xaqiiq weeye, waa la imtixaamaya. Maxaa yeelay dacwadu waxaa la yidhi istiqbaalna way leedahay, istidbaarna way leedahay. Weliba istidbaarkeedaa badan, inta kuu duburjeedinaysa oo ku caayaysa oo ku dhibaysa oo ku xasdaysa baa ka badan inta ku soo dhoweynaysa. Rusushaana ka garanaysa, soo ma jedin? Ilaahay rasuul ma soo dirin ilaa maxaa ku dhacay? Waa la dhibaateeyey, waa la dhibay, waa la dhibay. Maxaa lagu dhibayaa? Waa cilmigaa Ilaahay la soo diray baa lagu dhibaya. Shaydaan baana ummadda ku salladaya, ku diraya.
Ila shaydaan wuxuu rabaa dadka inuu fasaadiyo, mogtahay. Jihaadu nafsi afartaas bay leedahay, soo ma jidi? Wuxuu leeyahay Ibnu Qayim raximahullah isla fii kitaabi, wuxuu ku leeyahay qofkii afartaa martaba la yimaada, faida istakmala haadihi almaraatib alarbac, haddii uu qofku uu dhammaystirto afartaa martabo, saara min alrabbaaniyiina, wuxuu noqonayaa culamaau rabbaaniyiin dadka loo yaqaan, alculamaau rabbaaniyiin, mataqaanaa culimada loo yaqaano oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo idaafeynayo, loo nisbeynayo. Waa qofka afar sifo laga helo weeye. Afar sifo qofka markii laga helo, culamaau rabbaaniyiin buu ka mid yahay. Xilliguu doona ha noolaado, xilligii saxaabada ha jiro, maanta ha jiro, kadib ha jiro, wuxuu doona hado. Afartaa sifo fiirso. Waxa weeyaan inuu la yimi aliimaanu billah, alcilmu allah, macrifat allah, macrifatu nabiyi, macrifatu diin alislaam baa lagu soo khulaaseeya. Waa midda koowaad. Midda labaad, inuu camal saalixa la yimaado, cilmigii Ilaahay uu baray iyo iimaankii uu markaa camalkii saalixa ku tadbiiqiyo la yimaado. Midda saddexaad, inuu dadka ugu yeero oo dadka baro. Midda afraad, inuu ku sabro. Hadduu qofku afartaa la yimaado, culamaau rabbaaniyiin ba kumid. Dadkaas banaanka ku ciyaaraya, masaajidka ka kaxeeya, naga kaxeeya. Taas marka waa martabada jihaadu nafsi loo yaqaano, iyada afar usii qaysanta, soo maaha? Midda labaad waxaa la yidhaha waa jihaadu shaydaan wey, shaydaanka in lagu jihaado. Shaydaanka in lagu jihaadana laba martabay leedahay, laba martabo ayay leedahay. Martabada kale waxa weeye buu yidhi Ibnu Qayim, jihaaduhu calaa dafci maa yulqaa ila alcabdi min ashubuhaati washukuuki alqaadixati fi liimaan, inuu qofku uu ku jihaado calaa dafci maa shay inuu iska dafciyo, iska ilaaliyo, suma yidid? Yacni waxa weeyaan oo shaydaanku uu ku ridayo, suma shaygaasoo yulqii uu ku ridayo, macnaha waxa weeyaan ama yulqaa ila alcabdi, addoonka lagu tuurayo, oo min ashubuhaati ah, waxyaalaha isku qasanka ah. Shubuhaadka waxaa la yidhahdaa waa inay isaga kaa ekaadaan xaqii iyo baadilkii. Suma dad baa arkaysaa yacni wax kale aan ka shaqeynayn, dadkii xaqii iyo baadilkii bay isku dhex labayaan, isku dhex qasayaan. Markaasaa qofkii caamadaha ku dhex wareeraya, yibuu raaca. Marka mid ahlu baadil culmo moodaya hadduu doono, soma yidhi? Mid ahlu xaqana wuxuu moodaya ahlu baadil baa lagu diraya. Maxaa marka lagaga bixi kara, ma taqaanaa? Waa arrimihii hadda aan ka soo hadlaynay wey baa ka mid ah waxyaala laga badbaadi karo. Yacni shaydaanku laba shay buu adeegsadaa, naftuna ay baari ugu tahay, naftuna ay ugu hoggaansataa. Waa ashubuhaat iyo washahawaat wax la yidhahdo, ashubuhaat iyo washahawaat. Shahawaadku waa waxay naftu jeceshahay weye, macaasida ah oo naftu ay jeceshahay baa shahawaad la yihahdaa. Shubuhaadna waxaa la yidhahdaa waa waxyaalaha qofka xaqii iyo baadil isaga dhex qasaya wey, isaga ekeysiinaya. Labadaas shay inuu iskaga ilaaliyo wey, suma yidhin? Ha, qofka hadduu shubahaadka iska ilaaliyo, wuxuu helayaa yaqiin buu helayaa. Hadduu shahawaadka iska ilaaliyana, Ilaahay wuxuu ku arsaaqayaa sabir. Waxa la yidhaha sabir. Shahawaadka maxaa la iskaga ilaalin karaa, ma taqaanaa? Waa sabir, sooma? Adkaysi. Qofku inuu wuxuu iskaga ilaalin karaa inuu waxa weeyaan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga sabro macaasida, inuu ka sabro, wixii wanaagan inuu ku sabro. Martabada saddexaad iyo afraad waxaa la isku yidhaahdaa waa jihaadu alkufaar iyo jihaadu almunaafiqiin. Jihaadu alkufaar iyo jihaadu almunaafiqiin, soo ma jedin? Ayagana waxaa ka dhalanaya afar martabo: jihaadu alqalbi iyo jihaadu allisaan iyo jihaadu almaal iyo jihaadu nafsi wax loo yaqaan. Gaalada waxaa lagula jihaadayaa gacanta, gaalada waxaa lagula jihaadayaa gacanta. Munaafiqiintana waxaa lagula jihaadayaa carabka. Ayaga bir loo qaadan maayo munaafiqiinta. Mar hadday islaamkii daahirka ay haystaan oo muslimiinta ay ku dhex jiraan, wuxuu doonaa, mar hadduu munaafiq yahay lala dagaalami maayo, seefna lala aadi maayo. Laakiin maxaa lagula dagaalamaya, ma taqaanaa? Carabkaa lagula dagaalamaya, xumaantiisoo dhan baa la sheegaya, waa lagu fadeexaynaya.
Wixii uu ku dhaqmayo oo dhan baa ummadda loo sheegayaa inay tahay khatar, inay tahay baa looga sheekeynaya. Soo ma jeedin? Marka jihaadku maraatibtaasuu leeyahay. Intaasaan kusoo khulaasaynaa, waqtiga ayna ku yareen. Kitaabuljihaad marka waa sidaa weeye biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Kitaabuljihaadi wuxuu u yahay haadaa kani kitaabuljihaadi, jihaadka kitaabkiisii weeye. Wa sharaa'idu wujuubi aljihaadi, shuruudaha waajibiya jihaadka, sabcu khisaalin, toddoba wey, toddoba shay wey, toddoba waxyaalood haddii qofka laga helo, qofkaa jihaad baa ku waajibaya, qofkaa jihaad baa ku waajibaya. Waa inuu ogaado wey. Toddobadaa shardi maxay yihiin? Alislaamu waa inuu islaam muslim yahay, islaamku waa inuu haystaa. Waalbuluuqu waa inuu qaangaar yahay. Waalcaqlu waa inuu caqli leeyahay. Waalxuriyatu waa inuu xor yahay. Waaldukuuriyatu waa inuu lab yahay. Waasixatu waa inuu caafimaad yahay. Waaddaaqatu waa inuu awoodaa oo karaa cala alqitaali, dagaalka waa inuu karaa. Toddobadaa shardi ayay fuqahadu ay u tilmaamaan. Soma jedin? Waana farad weeye jihaadku. Ilahay baa qur'aankiisa ku caddeeyeyo. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: kutiba calaykum alqitaalu wa huwa kurhun lakum wacasaa an takrahuu shay'a wa huwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay'a wa huwa sharun lakum wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxaa laydinku faral yeelay qitaalka, dagaalka. Qitaalku waa jihaadka wey, gaalada in lala dagaalamo. Marka ilaa aakhir alaaya. Marka toddobadaa shardi bay dhaheen culimmadu, cidda laga helo yacni jihaadku waa waajib fii kulli zamaan, fii kulli waqti, yani xilligu doona ahaadee. Marba haddii uu maaragtay jihaadku asaga ayaa marka anwaac leh, asaga anwaac leh. Mar wuxuu noqonayaa fardulcayn, oo mar wuxuu noqonayaa fardulkifaaya, oo mar waxa weeyaan dee kuma waajibayo. Soma jedin? Xaaladaasu maraya. Marka wuxuu yihi toddobadaa shardi waxa weeye alislaam, gaalkii baa meesha ka baxay. Waalbuluuq markii la leeyahayna sabigii baa meesha ka baxay. Waalcaqlu marka la leeyahayna majnuunkii baa baxay. Waalxuriyatuna addoonkii baa baxay. Wadukuuriyatuna dhadigii baa meesha ka baxaya, dumarkii. Wasixatuna mariidkii baa baxay. Waaddaaqatu inuu jihaadka kaloo awoodana waxaa ka baxaya qofkii macduurka ahaa oo aan awoodi karin jihaadkii. Qur'aankuna waa tilmaamay: laysa cala alacmaa xaraj walaa cala alacraji xaraj walaa waa taan soo marnay, soo ma garanaysa? Toddobadaa shardi ciddii laga helo jihaadku waa ku waajib. Laakiin jihaadku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha gaaladu ay ku soo duuleen inay diinta ka saaraan oo dadka muslimiinta laga tirtiro loogu talagalay wey. Soma jeedi? Dadkii muslimiintaha waa la wasakheeyey, waxaana laga in badan badan ka dhaa laga dhaadhacsiiyey, waxaa laga dhaadhacsiiyey yacni jihaadku in uusan jirin. Marka waxaa la rabaa gaaladii iyo muslimiintii iyo munaafiqiintii iyo kulli wixii o dhan inay isdhex galaan. Isdhexgal baa la samaynayaa, waa la isjeclaanayaa. Suma jeedid? Markaasi lama kala soocmaayo cidda marka maanta jihaadka raacda. Neenaas baa loola baxaya, magacyaa loola bixiyaa, magac baa loola baxaya, wuxuu doonaa ahayd. Magacaasna gaalaa keentay, dad badan oo muslimiin intay ku tallaashay ay ka dhaadhacsiisay, kadibna waxay moodayaan inay gaalada ku saxan yihiin. Soo ma jeed? Walow ha jiraan yacni dad si khaldan wax u adeegsada, waa laga yaaba inay jiraan oo si khaldan iyaga laftigoo jihaadku ula tacaamula, haddana wa maca daalika jihaadku wuxuu ka mid yahay diinta islaamka lafdhabarteedu ka mid yahay. Ciddii inkirta oo diiddana muslima noqonayso. Waa macluum min addiin bidaruura ka mid yahay wey jihaadku, macluum min addiin wey. Qofkii inkiroo diida oo yidhahda maanta jihaad ma jiro yidhaahda, oo dadku waa heshiis oo ha la isnabadgeliyo oo ha la isdhex galo, yuusan kuu dhuuman, qofkaasi muslim ma muslim ma. Maxaa yeelay muxuu diiday? Shay macluum min addiin, diinu meesha ka saaray wey. Waman usira, buu yihi sheekhu, waman usira min alkufaar, Waman ciddii usira lasoo qafaasho oo minal kufaari gaalada ka mid ah, fa calaa darbayni, laba qaybood weeye, waa laba qaybood. Darbun qayb yakuunu waxay ahaan raqiiqan addoommo binafsi macnaha sabyi, yacni qafaalashada lasoo qafaashay isla naftaasay waxay ku noqonayaan addoommo ku noqonayaan. Ma lasoo qafaashayba saasay addoommo ku yihiinba. Wahum qoladaasi waxa weeye asbiyaanu carruurtii iyo wanisaau dumarkii weeye, waa dumarka iyo carruurta weeye. Gaalada markii lagu jihaado haddii lasoo qaqabto ciyaal yaryar oo sabi ah iyo dumar, saasay addoommo ku yihiin wey. Wa darbun qaybna laa yariqu addoommo ma noqonayaan binafsi sabyi, qafaalashada isla nafsadeeda kuma noqonayaan. Markii lasoo qafaasho saa addoommo kuma noqonayaan. Wa hum qoladaasina alrijaalu ragga weeye, albaaliquuna ee qaangaarka ah, ragga qaangaarka ah oo lasoo qafaashay qoladaa iyaga ahi saa addoommo kuma noqonayaan, axkaam kale ayaa lagula tacaamulaya. Wuxuu yidhi sheekhu: walimaamu imaamkii mukhayarun waxaa la dooransiinayaa fiihim qoladaa dhexdooda, yani waxaa laga dooransiinayaa bayna arbacati ashyaa, afar shay mid ka mid inuu kula dhaqmo, asaga khiyaar leh. Afar shay mid ka mid ah ayuu kula dhaqmaya raggaa wey. Alqatlu inuu dilo oo laayo raggaa la soo qabtay inuu dilo waa midka koowaad. Walistirqaaqu inuu addoonsado, addoommo ka dhigto. Walmannu inuu manaysto oo sii daayo. Iyo walfidyatu inuu furto oo bilmaali xoola ku furto, aw birijaali ama maxaabiis kale, rag kale maxaabiisoo laga hayo uu ku sii daayo ku furto. Imaamka afartaas ayuu khiyaar u leeyahay wey. Intaasna nusuus iyo qur'aan iyo xadiis ku soo arooray, soma yidhi? Intaasba waxaa ku fa imaa mannan bacdu wa imaa fidaa'an xataa tadaca alxarbu awsaaraha, somaynu soo marin tafsiirkan ku soo marin qur-aanka. Fa imaa mannan bacdu, imaa inuu maaratayna intaa kadib markii gaala la xanuujiya kadib inuu maaratayna uu iska sii daayo oo ku manaysto, iyo wa imaa fidaa'an inuu furto oo iyagu ay isfurtaan xoolo ama rag kale lagu furto oo markaa imaamku wix u garto, khiyaar buu leeyahay. In la laayana xaq buu leeyahay, suma yidhi? Oo nabigu waa laayay sal ly slam, intuu amar u siiyey Mucaad buu yidhi xukun nimanka Yuhuudda markii Madiina laqa qabtay buu wuxuu yidhi xukunkooda waxaan u deenaynaa Mucaad. Mucaadna wuxuu yidhi dhegta dhiigga ha loo daro buu yidhi, ha la laayo, suma yidhi? In la addoonsadona way bannaanta iyadana. Afartaa shardi, afartaa shay imaamku khiyaar buu u leeyahay bayna arbacati ashyaa, afar shay: alqatlu inuu dilo oo laayo, walistirqaaqu inuu addoonsado, iyo walmanu inuu manaysto iska sii daayo, iyo walfidyatu inuu furto bilmaali maal aw birijaal ama rag, macnaa inay isku furtaan wey. Walfidya bilmaali aw birijaal, inay isku furtaan rag ama muxuu ahaa haddii la ku yahay ama waxa way xoolo iyo maal. Yafcalu wuu samaynayaa imaamku min daalika arrinka maa shay buu samaynayaa fiihi dhexdiisa ay tahay almaslaxatu, shayga ay maslaxadu ay ku jirto, caamka ummadda maslaxada u ah buu samaynayaa. Hadday maslaxadu ku jirto in rag door ah laga haysto maxaabiisa, wuu la heshiinayaa, raggiina insiinaya kuwayga noo soo daaya, wuu ku furanaya. Hadday maslaxadu ku jirto sawa. Hadday maslaxadu ku jirto in la laayo gaaladee tarbiya u noqonaysaaye, waa la laynaya. Hadday maslaxadu ku jirto in xoola la qaato, iqtisaad iyo ma dhaqaale loo baahan yahay, muslimiintu ay u baahan yihiin, waxay hub soo siisaan ay u baahan yihiin, xoolay ka siisanayaan dhaqaale, soo ma jeed? Hadhow iyaga haddana lagu garaaco. Hadba wixii marka imaamku uu arko ayaa lagu bixinaya wey. Yafcalu wuu samaynayaa min dalika arrinka maa buu samaynayaa shaygii fiihi dhexdiisa almaslaxatu maslaxadu ay ahaato ayuu samaynayaa. Waman aslama ciddii soo islaamta qabla alusri intaan la qafaalan ka hor, axraza wuxuu waardiyeeyey maalahu maalkiisii wuu ilaashaday, iyo wadamahu dhiiggiisa, iyo wa sigaara awlaadihi carruurtiisa kuwii yaryar. Awlaaddiisa kuwa waaweyn shaqo kuma leh asagu, laakiin ilmaha yaryarka oo sabiga ah oo asagu uu dhalay waa in la siiyaa.
Looma diidi karo. Maxaa yeele asagay ku xukun yihiin, asagay ku xukun yihiin. Laakiin kuwa qaangaarkaa ma la siinayaa? Maya, lama siinayo. Asagu hadduu soo islaamo waa la sii deynaya, hadduu soo islaami waayana waa la haynaya, lama asaga lama siinayo. Maxaa yeele waa qaangaar, soo maa? Axkaamtii waa mukallaf wey. Wa yuxkamu, waa la xukumayaa, lisabiyi cunuga bilislaami, islaamnimadiisa waxaa lagu xukminayaa cinda wujuudi, markii la helo agteeda, halaasati asbaabin, yani saddex sababood markii la helo, saddex sabab mid ka mid ah. Haddii cunug ilmo yar oo saqiira haddii la helo, islaamnimadiisii maxaa lagu dhisaya, lagu xukminayaa? Saddex shay mid ka mid ah haddii la helo: an yuslima axadu abaweyhi, soma jidi, inay maaragtayna waxa weeyaan labadii waalid oo dhalay ay islaamaan macnaha, soma jidi, ay muslim yihiin wey. Ow amase yasbiyahu, inuu soo qafaashay, uu soo qaatay, muslimun, qof muslim ah oo munfaridun ka soocan can abaweyhi, labadiisii waalid aan mid ka mid ahayn wey. Qof muslim ayaa soo qafaashay, markaas waana ilmo yar oo sabi ah, soo ma jidi. Markaasi muxuu noqonayaa? Islaamnimadiisa loogu xukminaya wey. Ow amase yuujada, waa in la helo laqiidan, yacni isagoo laqiid ah wey. Laqiid waxaa la yidhahdaa waa ilmaha aan aabbiyo hooyo toona lahayn oo meelaha cidlaa laga helo. Meesha laga helay buu ku xidhan tahay. Waa ilmo la xore wey. Dadka maaratana dadka maarata akhlaaqda xun oo zunaadda ah baa inta badan sameeya, ma og tahay? Dadka zunaadda ah oo zinada ku dhaca iyo xumaanta baa islaantii zinay ku dhacaysaa, xumaan bay samaynaysaa, kadibna uur bay yeelanaysaa, ilmihii bay dhalaysaa, markaasay ilmihii meel qashina dhigaysaa, ma og tahay? Afadara wey. Laba dembi bay ku dhacaysaa markaas, soo yidhi, laba dembi bay ka gashay. Labadaa dembi waxa weeye Ilaahay bay waxay ka gashay macsi oo way zinaysatay, soo maha? Midda labaad waxa weeye oo taa zinada ka sii daran waxa weeye ilmihii ay dhashay bay cidlo uga tegeysaa, ey baa cunaaya ama qof muslim ilaah ku bixinaya. Ilmaha marka meel cidlaa laga helo oo aan cidi dhalin, ama ilmahaas marka yuusa xalaal ku dhalin ama hadduu ha ku dhashay ha la waaye, ilmaha laqiidka la yidhaahdo asagana waxa wuxuu ku xukuman yahay daarta laga helay. Meeshaa laga helay hadday daarul kufri tahay, daartaas la xukum yahay. Hadday daarul islaam tahayna, daartaas la xukum yahay wey. Soo ma yidhi? Isaga waxa weeye aw amase yuujada, in la helo laqiidan, xaalu yahay mid laqiida, macnaha meelaha laga helay, fii daari lislaami, yacni daarta islaamka ayuu ku xukun yahay wey. Daarta islaamka ayuu ku xukun yahay, soo ma yidhi? Maxaa yeelay dhinacna waxaa la eegayaa limaslaxati saqiir baa la eegayaa, maslaxada saqiirka waa la eegayaa. Dhinacna waxaa la eegayaa lijaanibi, macnaha waxa weye taqliiban lijaanibi lislaam baa la eegaya, saasaa loogu xukminaya, soo ma? Maxaa yeelay islaamku isagaa sarreeya. Alislaamu yacluu walaa yuclaa, alislaamu yacluu walaa yuclaa. Islaamku asagaa sarreeya, lagama sarreeyo islaamka, soo ma jiro? Lagama sarreeyo, soo ma jiro? Faslu waman qatala qatiilan, waman qofkii qatala dila, qatiilan ay maqtuulan, mid la dilay, yani qof buu dilay, waa jihaadka dhexdiisii. Ucdiya waxaa la siinayaa salabahu, waa la siinayaa salabkiisii iyo qalabkiisii, alaabtiisii, wixii ninkaan la dilay qalabkiisii iyo maalkiisii iyo wixii uu lahaa, hubkiisii, silaaxiisii, ninkii dilay baa iskale, ninkii dilay, soo ma jidi? Waana ka sugantahay Nabi sal ly slam xadiidka Muslim, Bukhaari soo saareen, xadiidka Abi Qataada. Nabigu waatuu yidhi sala allahu alay wasalama: "Man qatala qatiila lahu calayhi bayinatan falahu salabahu," yidhi nabi sal l slam. Qofka dila qof jihaadka dhexdiisa waxa oo ay ku caddaato, ay u caddaato arrinkaa, makhraanti cad u hela, falahu salabuhu buu yidhi sal slam. Falahu salabahu, waxaa u sugnaaday buu yidhi sal ly slama Salabkiisa, yani qalabkiisa iyo alaabtii ninkaani lahaa la dilay, waana tu Abijahl alaabtiisa u xukumay labadii wiil yararkaa soo. Marka wa tuqsamu, waa la qaybinayaa, alghaniimatu haniimadii, bacda daalika intaa ka gadaal, calaa khamsati akhmaasin, shan khumus baa laga dhigayaa. Khamsatu akhmaas waxaa laga dhigayaa shan khumus, shan meelood, shan qori baa laga dhigaya qaniimada loo qaybinaya. Fa yucdaa, waxaa la siinayaa, arbacatu akhmaasiha, yacni shanta afar ka mid ah, afar khumus waxaa la siinayaa liman cid baa iskale shahida xaadiray alwaqcata. Waqcada waa dagaalka, macrikada wey, dagaalkaa dadkii xaadiray shan meelood oo afar meelood bay leeyihiin. Wa yucdaa, waxaa la siinayaa afartii meelood lilfarisi, raggii fardoolayda ahaa waxaa la siinayaa halaasatu ashumin, saddex qori baa la siinayaa. Shantii meelood saddex ka mid ah fardoolaydaa iskale, raggii fardoolayda intay doonaan ha ahaadeen, iyagun baa loo qaybinaya wey. Hadday laba nin yihiin, hadday 100 yihiin, hadday 50 yihiin, ragga fardoolayda xoolaha qaniimada ah oo gaalada laga dhacay shan meelood markii laga dhigo saddex meelood bay iska leeyihiin. Waliraajili, kuwa lugaynaya, ragga lugaynaya oo bilaa macnaha fardahaan ku dagaalamayna, waxay leeyihiin sahmun, hal sahmiyay leeyihiin. Shantii meelood meel ka miday leeyihiin. Marka saddex meel markii la siiyey raggii fardooleyda ahaa, halna la siiyey raggii lugaynayey, soo afar maaha? Maxaa soo haray? Hal baa soo haray. Soo yiri, maxaa soo haray? Halkaas soo haray amiirka xukminaya. Waxaa rasuulka sal ly slam markuu joogay waxaa loo qaybinayey, yacni waxaa iska lahaa, yacni waxa weeye, yani waclamuu anamaa qanimtum lilaahi, waynu ugu tegi doonaa suurat Alanfaal haddii lahme, yani aayaddaasaa ka hadlaysa. Haddii amiir markaa uu joogana, amiirka ayaa wuxuu u leexinayaa danaha masaaliixda dadka agoonta ah iyo qaraabadii nebiga iyo sal ly slam iyo dadka socotada ah iyo dadkaas u leexinaya. Soo jeed, waclamuu anamaa hanimtum min shayin fa ana lilaahi, somaha aayadda qur-aanka, khumusahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday khumus, waa shan meelood meel. Meesha marka yaa la siinayaa? Walirasuuli baa iskale, walidilqurbaa walyataamaa, soo ma jeedid, iyo walmasaakiini iyo ibni sabiil, dadkaasaa iskale wey. Ya haniimada jihaadka shan meelood baa laga dhigayaa. Meel Ilaahay rasuulkiisa iska leh, waxayna ku bixinayaan waa danaha muslimiinta weeye, baytulmaalka iyo agoonta iyo mujaahidiinta iyo musaafiriinta iyo masaakiinta iyo meelahaasa lagu bixinaya. Saddex meeloodna waxaa iskale raggii fardooleyda ahaa, fardooleyda iskale. Cusuurta hadda maanta, casri maantaan joogna, Ibnu Cusaymiin raximahullah markuu ka hadlaayay, uu sharaxayay masaladan, maantay booskii fardaha waxaa galay gaadiid kalaa galay oo bira somaha, baabuur iyo diyaarado iyo maraakiib iyo waxyaalahaasa galay. Ibnu Cusaymiin raximahullah wuxuu leeyahay marka uu sharxayo masaladan, wuxuu yihi booskii fardaha maanta waxaa jooga diyaaradaha buu yihi, diyaaradaha jooga, diyaaradaha. Maxaa yeelay maantay waxa ugu dheereeya oo lagu dagaalamo soo diyaaradaha maaha. Xilligii nebigiiyo calayhi salaatu wasalaam wixii ugu macnaha waxa weeye shayga ugu qaalisanaa markii jihaad la aadayo ama ugu dheereeya faras bu ahaan jiray, faras bu ahaan jiray. Marka booskii fardaha maanta waxaa jooga buu yidhi diyaaradaha ayaa jooga iyo wixii markaa la mid ah ayaa booska. Walaa yushamu, lama saami siinayo oo saami xaq uma yeelanayo, ilaa liman cid mooye istakmalad kaamilsatay oo dhammaystirantay fiihi dhexdiisa khamsu sharaa'ida, shan shardi. Xoolaha qaniimada waxaa qaadanaya ciddii shan shardi laga helo. Alislaamu, horta waa inuu yahay muslim, islaamku waa inuu ku jiraa. Waalbuluuqu, waa inuu qaangaar yahay. Waalcaqlu, waa inuu caqli leeyahay. Waalxuriyatu, waa inuu xor yahay. Wadukuur gabdhaha ayaa laga war gabdhaha aamusa dhahaya meesha shay ku soo aadeen.
Qiyaamaha waa laga raysay hadday bilaabeen.
Nin baa imaan jiray oo aamusan jiray, nin bay ka bixi jireen.
Nin odaya ka biqi jira meesha ma jirin.
Indhawada waa rabaa.
Walaa yushamu ilaa liman istakmalat fiihi khamsu sharaa'ida, yacni saamiyaasha qaniimada wax ku yeelan maayo ilaa cid ay dhammaystirantay mooye shan shardi. Alislaamu, meesha maxaa ka baxay mataqaanaa? Gaalka meesha ka baxaya. Waalbuluuqu, waa inuu qaangaar yahay. Maxaa meesha ka baxaya? Sabigii yaraa saami ma laha, saami ma laha. Waalcaqlu, waa inuu caqli leeyahay. Maxaa meesha ka baxay mataqaanaa? Majnuunkii. Waalxuriyatu, waa inuu xor yahay. Maxaa baxaya? Addoonkii. Waaddukuuriyatu, waa inuu lab yahay. Maxaa meesha ka baxay? Dhadigii, soo ma? Fa in ikhtalla, haddii uu dhimo oo uu meesha ka baxo shardun shardi min daalika kuwaa la soo sheegay ka mid ah, rudikha, waa la siinayaa lahu isaga qofkaa isaga ah. Haddii shuruudaha mid ka mida la waayo, rudikha ay ucdiya wey macnaheedu, waa loo tuuraya, waa la siinayaa. Walam yusham lahu, saamina uma sugnaanay asaga wey, wax saamiya lama siinayo shuruudaha mid ka mid a haddii meesha laga waayo. Masalan maxaa ka mid ah? Waa saqiirba, ilmo yar bu ah, soo ma? Saami male, jihaadkana waa ku jiray, saami lama siinayo, laakiin waxbaa loo tuuraya. Ama waaba addoon buu ahaa, xor ma ahayn, addoon baa, soo maaha? Waxun baa loo tuuraya. Ama maye, waxa weeyaan dadka meesha soo degana nin ma ahayn, qof dumar u ah oo jihaad ka qayb qaatay, saami ma leh. Waxuun wixii qanimada wixii markaa imaamku u garto, macnaha imaamku amiirku u garto un baa la siinaya. Saasuu leeyahy sheikhu, soo ma jeedi? Saasuu leeyahy. Maxaa yeelay dadka la sheegaayo jihaadka laguma faralyeelinba, ha laysa min ahli ljihaad, dadkii jihaadka ehelka u ah maaha. Soo ma jeedi? Kitaabka awalkiisaan kusoo marnay toddoba shardi qofkii laga helo buu ku waajibaya, soo maaha? Toddoba shardi: alislaamu waalcaqlu macnaha waalbaaliqu waalcaqlu waaldukuuriyatu waalsixatu, haakada, soo saas maaha? Toddobadaa shardi buu ku waajibaya. Dadka hadda marka laga sheekeynaayo waxa weeyaan laysa min ahli jihaad almafruud, dadkii lagu faral yeelay kama mid ah wey jihaadka. Waaya, wa yuqsamu, waa la qaybinayaa alkhumusu, khumuskii. Haddana khumuskii mataqaanaa? Khumusku wuxuu yahay waa shan meeloodoo meelkii soo haray. Shan meelood bay ahaayeenoo saddex waxaa qaatay fardooleydii, halna waxaa qaatay raggii lugeynayey oo socotada ah ee fatriga ah baa la siinaya. Waxaa soo haray hal khumus baa soo haray, soo maaha? Khumuskii baa haddana lasii qaybinaya. Wa yuqsamu, waa la qaybinaya alkhumusu, khumuskii, calaa khamsati ashumin, haddana shan saami baa loo sii qaybinaya. Shan saami. Tusaale aan bixino yar, xoolihii qaniimada ahaa oo gaala laga soo dhacay masalan waxay ahaayeen lacag ahaan baan ka dhigaynaa oo kale. Lacagta aminka waxa lagu fahmi karaa mogta, soo maha? Waxaa laga soo dhacay $100,000 oo lacagaa laga helay. Xoolihii waa la qiimeeyey oo dhan, waxay isku noqdeen adigu $100,000. 100 shan u qaybi.
60 fardoole baa.
Waa milaatan, soo maha? Ya.
60 fardoole baa.
Ha, waa milaatan, soo maaha? Shan meeloodoo min 20 soo 100 maaha? Saddex meelood waxay noqonaysaa, soo lix noqon mayso? Fardoolidaa loo qaybinaya. Meelna waa 20 bay noqonaysaayo kuwii lugeynaya loo qaybinaya. Maxaa soo haray? Meel oo 20,000 soo maaha? 20kaas haddana shan loo sii qaybinaya. Shan meelood markii loo qaybiya min 4,000 soo maaha? Yah, saas wey, saas wey. Waa tusaale un baa ka wadnaa mogta, tusaale wey. Marka wuxuu yidhi calaa khamsati asumin, shan qaybood baa laga dhigayaa. Sahmun waxaa iskale saami lirasuuli illaahi sala allahu alay waslam, rasuulka Allah iskale saami. Yusrafu bacdahu, asaga gadaashiisana waxaa loo leexinayaa lilmasaalixi, masaalixda ummadda, baytulmaalka lagu bangiga muslimiinta lagu dhex daraya. Markii la leeyahay masaaliixda danaha guud baa loo leexinayaa, waxaa la gelinayaa kaydka muslimiinta, waa meesha bangigaa, soo maaha? Bangiga waxaa loogu talagalay waxaa iskale ummadda, waa caam, muslimiinta oo dhan baa iskale. Waxaana laga biilayaa dadka markaa u nugul oo xaq u leh, sida agoonta oo kale iyo masaakiinta oo kaleeto iyo Waa inay maaragtay dowladda islaamka waa inay ka bishaa halka wax uga qadhaa, soo ma jeedi? Masaalixda la yihahdaa taa. Marka waxaa iskale yidhi rasuulkaa iskale. Haddii rasuulka marka uusan jooginna, waxaa la gelinayaa lilmasaalixi baa masaalixa la gelinayaa. Wasahmun saamina lidawi lqurbaa, qaraabadii nabiga iskale. Wahum iyaguna Banu Haashimin iyo wa Banulmudalib weeyaan, reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudalib wey. Wa sahmu saamina lilyataama, agoontay u sugnaatay. Wa sahmu saamina lilmasaakiini, masaakiintay u sugnaatay. Wa sahmu saamina liabnaa'i sabiili, carruurta waddada, yacni socotada wey, dadka musaafiriinta ah baa la siinaya, lagu martiqaadaya ama la siinaya wey. Shantaasaa loo qabinaya. Faslun. Wa yuqsamu, waa la qaybinayaa, maalul fayi, maalkii fayga. Fayga waxaa la yihahdaa waa xoolaha gaalada laga soo qaato, dagaal la'aan lagu soo qaato, dagaal la'aan, iyagoo aan lala dagaalamin. Masalan, gaaladii baa waxay maqleen muslimiintii baa idinku soo socota oo hub soo qaadatay, idinku soo dhow. Markaasay ka qaxeen meesha, way ka carareen xoolihii iyo wixii markaasi ay waxay awoodi karaan bay kaxayseen, wixii kalena way ka carareen. Muslimiintii hadhow ay deegaanka yimaadeen, wixii meeshaa looga tegay xoolo ah baa waxaa la dhahaa fay baa la dhahaa moogta. Qur-aankana waa ku soo marnay, soo maahayn? Yuhuuddii markuu Ilaahay ka hadlay, wamaa afaa'a Allahu calaa rasuulihi minhum famaa awjaftum calayhi min khaylin, famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin, soo ma jeedin? Waa wixii aan fardo iyo rikaab, waa geel iyo macnaha aan lagu soo qabsanin ee macnaha waxa weeyaan gaaladu ay ka carareen baa fay la yidhahdaa, soo ma jeedin? Taa iyada marka maxaa la samaynayaa? Wa yuqsamu, waa la qaybinayaa, maalul fay calaa khamsi firaqin, shan qaybood baa laga dhigayaa. Yusrafu, waa la leexinayaa shantaa khumusu, khumuskii, calaa man cid baa loo leexinayaa korkeed yusrafu awal loo leexiyey calayhim korkooda. Ciddii awal markii aynu soo maraynay khaniimada ciddii loo leexinayey baa khumus loo leexinaya wey. Waa khumusulghaniima laha oo kale wey. Wa yucdaa, waa la siinayaa, arbacatu akhmaasihi, arbacatu akhmaasihi, afarta khumus ee kale, lilmuqaatilati baa la siinaya, raggii dagaalamayey, dadkii markaa dagaalamayey oo gaalada meesha ka qaxiya, ka cayrsaday, laakiin aan dagaalka gelin ee maarata xoolaha Ilaahi subxaanahu wa tacala ku manaystay baa lasi loo qaybinaya. Maxaa yeele qaacido waxaa jirta horta gaaladu xoolahay haystaan, soo ma ogid inay muslimiintu leeyihiin? Waxa maal gaalada gacantooda ku jira waxaa iskale dadka muslimiinta waa iskale, laakiin qawaacid baa jirta oo kama dhalanayso, macnuhu macnaha ma noqonayo mar haddii xoolaha gaaladu ay muslimiinta leeyihiin, gaal alla gaalka aragtidba wixii aad ku aragto ka qaado, kama dhalanayso taas. Taas sax maaha. Ile gaalada soo aqsaam bay leeyihin, soo maaha? Gaalada iyagaa dhowr nooca mutanawicaada. Gaalka xarbiga keliya gaalka lala dagaalamaayo xoolihiisuna xalaal noqonaya. Xataa gaalka xarbiga ah adiga keligaa kama qaadan ka dhexoodiisa. Waa in markii lagu duulo oo jihaad dhaco oo lala dagaalamo, wixii laga soo qanimaysto kaasaa la yidhaha xoolahaas. Xoolahaasna shaksi gaara si gaara uma qaadan karo, xataa uma bannaana. Khaniimada waxaa qaybinaya imaamka ummadda ama amiirka baa ku tasarufaya, isagaa waddadeedii marinaya. Laakiin hadduu shaksi gaara wixii isagoo soo dhacay uu gaar ula leexdo, soo ma jeedid? Wixii ka dhacay saxaabada dhexdeeda ka dhacay wax ka daran baa ka dhacaya. Ninkii saxaabiga ahaa oo bustaha yarka ama go'a yarka ah oo qaniimadaa qarsaday oo dagaalkii lagu dilay, oo nabigu yidhi waxaan arkay hebel oo naarta. Saxaabada waxay waxaan aragnay rasuulkii Allow, hebel waa shahiiday, soo yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan arkaa isagoo naarta ay ku belbelayso, naarta ku dhex jiraan arkay. Markaasaa rasuulka Allow, ninkaasi si fiican buuba u dhintay, waaba shahiidaye, maxay tahay wuxuu naarta ku galay? Markaasuu wuxuu yidhi go' yar ama busto yar oo xoolihii qinada ka mid ahaa buu xari, macnaha buu qarsaday. Maradaa uu qarsaday, uu khiyaaneeyey, buu naarta ku galay, soo jeeda? Laakiin macnaha qaacida ahaan waxa weeye xoolaha gaaladu ay haystaan waxaa iskale muslimiinta. Waxay u leeyihiin marka waxa weeye koonkan Ilah baa iskale, soo maaha? Xoolaha iyo maalka ku jiran Ilah baa iskale. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu uga dhigay khaliif, uga dhigay dadka muslimiinta ah ee basharka ee bini aadamka ah ee Ilaahay u hoggaansan subxaanahu wa tacaala.
Marka wixii gaalada laga soo qaato, qaniim ahaan looga soo qaato, dadkii markaasi ka soo qaaday baa loo qaybinaya, iyagaa loo qaybinaya, soo ma jiro saas wey. Marka wuxuu yidhi sheekhu marka wayucdaa waa la siinayaa arbacatu akhmaasihi, afarta macnaha shanta afarteeda khumus oo kale, lilmuqaatilati kuwii dagaalamay, iyo wa fii masaalixi lmuslimiina, masaalixda muslimiintana waa lagu darayaa wey, masaalixda muslimiinta lagu darayaa wey, soo ma jedid. Faslun wa sharaa'idu wujuubi aljizya. Halkan waxaa laga hadlayaa shuruudihii jizyada. Jizyada maanta muslimiinta laga qaada, soo ma ogid horta, mala socotaan jizyada hadda laga hadlaayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheegay fii suurati Tawba, fii suurati Alfaatixa, waxa weeyaan iyo axaadiista nebigaba, gaalada in jizye laga qaado. Waxa weeyaan maanta waddamadii dadkii muslimiinta ahaa baa la gumaysanaya oo xoolahoodii la dhacaya oo maalkooda la qaadanaya oo iyaga sidii doon laga yeelay, soo jirta. Maxaana keenay mataqana? Waxa keenay waxaasay mataqaanaa, waxaasay waa markii jihaadkii laga tegey wey. Jihaadkii baa laga tegey. Markii jihaadkii faraha laga qaaday baa Ilaahayna uu ku salladay gaaladii dadkii muslimiinta ah lagu salladay, baa loo dulanaya, soo ma jiri. Muslimiintu maxay adduunka cizi ku gaareen mataqaanaa? Cizi iyo sharaf maxay ku gaareen? Waa jihaadkii. Jihaadkii markii ay bilaabeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cizi iyo sharaf uu siiyey. Markay jihaadkii ka tegeenna dulli baa ku dhacay. Marka sidaa daraaddeed dadka muslimiinta waxaa la qofka muslimka waxaa la rabaa jihaadka waa inuu u aqoonsadaa inay ka mid tahay acmaasha aakhire la weydiinayo maalinka qiyaama. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka aan maaragtay adduunka intuu saaran yahay inuu duulo ama mar un uu duuli doono aan niyaddiisa ku camirin oo aan ka fakerinin, wuxuu dhintaa asaga oo xumin munaafiqnimo ay ku jirto, ku abuuran tahay. Soo ma jeed? Qayb ama shucbo ka mid ah min shucabi almunaafiqiin ayuu ku dhimanayaa, soo ma jeed? Ilah baan ka magangalnay subxana wa tacala. Marka wuxuu wa sharaa'idu wujuubi aljizya, shuruudaha waajibinaya jizyada, khamsu khisaalin, shan waxa wey shay wey. Albuluuqu waa inuu qaangaar yahay, waalcaqlu waa inuu caqli leeyahay, waalxuriyatu waa inuu xor yahay, waaddukuuriyatu waa inuu lab yahay. Waa qofka jizyada laga qaaday weye oo gaalka ah baa laga hadlayaa. Albuluuq baa ugu horreysa. Awal maxaa ugu horreyn jiray kuwii hore? Alislaam soo maahayn? Isagu islaam maaha, waa gaal wey. Albuluuqu waa inuu qaangaar yahay, waalcaqlu waa inuu caqli leeyahay, waalxuriyatu waa inuu xor yahay, waaddukuuriyatu waa inuu lab yahay, wa an yakuuna waa inuu yahay min ahli lkitaab, dadka kutubta lagu soo dejiyey waa inuu ka mid yahay, aw amase miman cid waa inuu ka mid yahay lahu ay u sugnaatay shubhatu kitaabin, shubho yacni kitaab wax loo nisbeeyo yacni sheeganaya. Culamada qaarkood waxay dhahaan sida majuusiyiinta oo kaleeto waxay sheegtaan yani in kitaab lagu soo dejiyay sheegtaan, way iska sheegtaan, laakiin soo jeed waa iska mushrikiin wey laftigooda, laakiin marba hadday sheegtaan waa laga qaadaya wey, soo jeed. Dadka ahlu kitaabka ah ee kitaabka sida yuhuud iyo nasaaro oo kale baa jisyada laga qaadaya. Wa aqalu ljizyati, jizye waxaa ugu yar diinaarun, hal diinaar, hal diinaar fii kulli xawlin, sanad kasta dhexdiisana waa laga qaadaya. Sanad walba dhexdiisa waxaa laga qaadaya hal diinaar. Waa midka ugu yar wey ayaa laga qaadaya, midka ugu yar ayaa laga qaadaya. Wa yuukhadu waxaa kaloo laga qaadaya min almutawasit, yacni kuwa dhexdhexaadka ah oo maalka dhaqaalaha dhexdhexaadka ku ahna, diinaaraani, 2 diinaar baa laga qaadaya. Wa min almuusiri, midka qaniga ah oo hantida haystana oo gaalka ahna, 4 danaaniira, 4 diinaar baa laga qaadaya. 4 diinaar waa lacag badan wey, soo ma jeed? 4 diinaar. Soo ma jeed? Sidaasna Cumar baa sameeyey. Cumar wuxuu ka qaaday midka qaniga ah 48 dirhaman, afartan iyo macnaha waxa weeyaan 48 dirham ayuu ka qaaday.
Wa cala almutawasitina wuxuu ka qaaday 24 dirhaman, 24 dirham. Wa cala alfaqiiri, faqiirkiina wuxuu ka qaaday 12 dirhaman, 12 dirham buu ka qaaday. Soo ma jeedi? Wayajuusu, waxaa bannaan an yashtari, macnaha an yashtarida calayhim, in loo shardiyo calayhim, gaalada korkooda kuwa jisyada laga qaadayo, addiyaafata, martiqaadid, inay marti qaadaan oo ay martigeliyaan, fadlan, suma jedid, wax ka badan can miqdaariiljizyati, qadarkii jizyada wax ka badan, yacni inay bixiyaan, oo ah inay dadka socotada ah oo iyaga ku soo beegma waa inay martigeliyaan baa la rabaa, oo ay marti qaadaan baa laga rabaa. Soo ma jedid? Taasaa laga rabaa. Nabiguna waa kula heshiiyey sala allahu alay wasalama niman la odhan jiray ahlu ayla, ahlu ayla meel la yidhahdo, soo ma jedid? Ayla meel la yidhaahdo oo xeeb ah. Wuxuuna ku xukumay nabigu sal ly slama calaa 300 diinaarin. Soo ma jedid? Maxay hadlayaa? Masaajidka laga saaro marka hadlaya. Wayatadamanu, wuxuu kulansanayaa oo keensanayaa caqduljizyati, jizyada, heshiiska jizyada markii lala heshiiyo, arbacata ashyaa, afar shay. Gaalkii markaa jizyada lagula heshiiyey afar shay baa la rabaa inuu soo hoosgalo. An yu-adduu, waa inay u gudaan, aljizyata, jizyada waa inay gudaan, jizyada waa inuu gudo wey. Wa an macnaha wa an tajriya calayhim, waa inay ku dul socotaa, ku dureertaa axkaamulislaami, axkaamtii islaamkana waa inay ku dul socotaa. Oo axkaamta islaamka maxaa laga wadaa? Axkaamta islaamka maanta innagaanba aqoon, soo ma ogdin? Ma innagaa isu xukunnaa axkaam islam isu xukunnaa? Zaaniya zaaniyad miyaa lagu xukumaya sharciga Ilaahay? Xoola xaal baa la iska qaata, xoogaa xaal iyo xeerar baa loo samaystay, ama xaal baa laga qaadayaa, ama xoogaa baa la xabisaya, 2 sano, 3 sanaa la xiraya haddii wax lagu soo eedeeyo iyo wax lamida wey. Hadduu tuug yahay uu waxado midkii, ma garanaysaa, saariqa ahaa oo jisada bixinayey, hadduu xoola muslim xado gacantaa laga goynaya sidii kii muslimka ah oo kale. Hadduu isaga oo maaragtay xaas le uu zinaysto waa la rajminaya. Haddii maaragtay waxa weeye isagoo bikraa uu zino ku dhaco waa la karbaashayaa. Nabiguna waa sameeyo nin iyo naag yuhuudiye, macnaha laba yuhuudi ayuu nabigu sal alla alay slam wuxuu ku xukumay in la rajmiyo. Soo ma ogid? Intay kala zinaysteen oo zino ku dhacay, way dhacday, way dhacday. Wa an tajriya, waa inay ku dureerta calayhim korkooda axkaamulislaami, axkaamta islaamka. Wa an laa yadkuruu, waana inayan ku sheegin diina alislaami, diinta islaamka, ilaa bikhayrin, khayr mooye wax kale waa inaysan ka sheegin. Diinta islaamka waa inaysan khayr mooye wax kale ku sheegin. Yacni Ilaahay, rasuulkiisa, malaa'igtiisa, kitaabkiisa, yacni waa inay khayr un ka sheegaan. Hadday caayaan ama dhib ku sameeyaan qofka muslimka oo falkaa gala, wixii lagu samayn lahaa ayagana lagu samaynaya, soo ma? Qofka hadduu ku dhaco muxuu noqonayaa? Soo murtad noqon maayo? Ila waa usuushii iimaanka ka mid yihiin, usuul iimaanka ka mid. Yani Ilaahay buu caayay, wax ka sheegay, ama rasuulkiisa wax ka sheegay, ama kitaabkii diintii ilah islaamka. Maxaa la samaynayaa? Hadduusan ka toobadkeenin aminka waa la dilaya, wey waa la dilaya. Hadduu kitaabka caayo oo kale, ama diintii islaamka caayo, ama maarata malaa'igta wax ka sheego, waa murtad buu noqonaya qofkaas, diintii waa ka baxay. Marka waa in laga dalba inuu soo laabto. Hadduu diido waa la dilaya. Waa soo marray, soo maha? Wataynu soo marray. Midda saddexaad waxaa weeye, waxaa midda afraad, wa anlaa yafcaluu, waa inayan samaynin muslimiinta maa shay fiihi dhexdiisa dararun uu darar ku jiro cala almuslimiina, muslimiinta korkooda wax dararka oo dhibku ah waa inayan ku samaynin. Lama ogola, lama ogola. Wa yucrafuuna, waxaa lagu gartaa, lagu garanayaa, yacni gaalada waxay kaga soocan yihiin dadka muslimiinta Bilubsilkhiyaari, labiska bedelan. Khiyaar waa tagayur, yacni labis ka duwan labiska muslimiinta ayaa gaalada kuwa jisada laga qaadayo, yacni dushooda korkooda ahaaday wey, yacni ay xiranayaan, labisanayaan wey, ayay labisanayaan wey. Iyo washaddi zunaari. Zunaarku waxa weeye waa xarig buu ahaa lagu yaqaanay gaalada kuwa jisada laga qaado ay dhexda ku xirtaan, dhexda ku xiran jireen zunaar. Marka kuwa maa ragga ana marada korkeeda marin jireen oo dhexdaas bay ku xiran jireen, dumarkuna marada hoosteeda marin jireen. Waa xarig lagu yaqaano yacni ahlu kitaabka, kuwa maarata jisada laga qaadayo ee ahlu kitaabka ah. Wa yumnacuuna, waa laga mancinayaa oo waa loo diidayaa, min rukuubilkhayli, fardaha inay koraan, fardaha inay koraan waa loo diidaya. Maxaa yeelay farduhu dee waxay ahaayeen yacni waxyaalaha maaragtay qofka haddii uu faras uu koro wuxuu noqonayaa qof dagaalamaya oo macnaa wuxuu doono qumin karo, samayn kara, soo ma jeedid? Marka gaaladu si aysan ugu kibrin muslimiinta dhexdooda inay fardaha koraan iyo inay hub macnaha ay samaystaan ama hub macnaha ay maaragtay gaar ay samaystaan iyo waa laga mancinaya, waa loo diidaya. Fuqahadu isku raaceen, soo ma jeedid? Marka waa laga celinayaa inay fardaha ay koraan, waa laga celinaya. Haya, ku soo celinaa mise waa kitaabka waa dhameynay, kitaab jihaad ya waqtigii waa jooga soo maaha. Haye, hada wabillahi towfiiq, allah nagu anfaco, sala allah wasalam calaa Muxamed, asalaamu calaykum.
Inay ka sarreeyaan bama oga.
كان.